Aniga meedkayga afartan nin oo i xumbaari doonto waa kasoo fikiray. Kulli qol intii la geliya hoostood la fiirinaa. Ninaan biriq ahayn ay qaaday. Ani at least adduunya waa ku raaxaysan waaye meed.
Xunka maarad saangurta weg baa maanta guskiisa iisoo diray. Wax allaale iyo wixii iigu jira Snapchatka oo dhan, waxaan leeyahay WhatsAppka oo dhan waa u wada dira. Guskii qoraalkuu qoray, wejigiisa, wejigiis gubaygan Puntland buu degan yahay. Iisoo saaray qabiilkiisa.
Waa nin salaam saxabta. Waxaa la yidhi naagaha meel uroon ma leh. Haddii la khalajiyo waxay leeyihiin iqoy, haddii la qoyo waxay leeyihiin ikhalaji. Yacni meel uroon ma laha. Too waxay ka cabaadaysaa 40 senti, too waxay ka cabaadee 20 senti, sentimitir waay macnaha. Too waxay ka cabaadaysaa 5 sentimitir, too waxay ka cabaadaysaa 12 sentimitir. Warkaan maxaa ku keeni? Laakiin maanta xishoodka manka tagi ma ila yaabantiin idinka? Maya, ani markiin soo yaabo leedhiiga yaabsadaa, ma ogtaad muuqaalkan la daawado.
Aniga meedkayga afartan nin oo i xumbaari doonto waa kasoo fikiray. Kulli qol intii la geliya hoostood la fiirinaa. Ninaan biriq ahayn ay qaaday. Ani at least adduunya waa ku raaxaysan waaye meedkay oo afar nin oo shidan wadato haa laigu sawir sawiraa u dhiloodiin. Haa, allahay ka Allah waa diiday. Meedka xitaa biriqaa u dhiibaysiin, kama xishoonaysiin. Wallaahi ina xataa meedkiina ka xishoonaysa Soomaali Maxamed, wallaahi.
Waa ujeediin naagihii aa waxaaba taaganbo noloshay ma soo raaxaysanin, birikhaa raaxada iga soo qaadi, waa baaba'sanahay. Baraha bulshadaan bilaaya wadaa, ma isdhahdeen bilaaya wadaa? Yaa waxayba taagan tahay meedadkii xataa birikhaa u dhiibaysiin. Naagihii xishoo jiri, naagihii hore oo horaaney saan ma ahayn ya akhay. 1 senti haddii, 1 sentimitir haddii loo geeyo waa iskaga qanci jireen, 2 sentimitir haddii loo geeyo waa iskaga qanci jireen, saddex haddii loo geeyo waa iskaga qanci jireen, 30 sentimitir haddii loo geeyna habeenkii ma bacshee jirin, baxay jirin cabad macasheehay macna kii hayso socda faad mana diidi jirin, mana sheesheegi jirin. Ninkan kashiisa waa weyn tahay iyo kashiisa waa yar tahay iyo filinkaas ma dhihi jirin. Iimaankeeda iskaga sugnahay, ama ha cariiriyo ama holof holof ha ku ahaado, waa iska aamusneed. Ninaa ku soo heri naagta bohola ahaato yasbuucsaman hadis rabo ma sheegayna shibasiska xishood la'aantan oo social median isnoo keen. Maxaa waay muuqaalkan kale maamalyu maxaa tiri?
Midkaa xunkaa maarad saangurta weg baa maanta guskiisa iisoo diray. Wax allaale iyo wixii iigu jira Snapchatka oo dhan, waxaan leeyahay WhatsAppka oo dhan waa u wada dira. Guskii qoraalkuu qoray, wejigiisa, wejigiis gubaygan Puntland buu degan yahay. Iisoo saara qabiilkiisa iyo qoladiisaba iisoo sheega. Najiskaana isku horaa idin sheegaa nimankan Soomaaliyeed.
Waa ka bilaayadaana jirtaa maama malyuuntii oo ogeedeen oo wax bakhariheenin aan nin intas u furi kaamirada ama WhatsAppkiis waa kin kal rig ugu soo siiyey. Iska aragays yiri kanaan haya, kan an haya waa kinaa aragays yiri. Iyadana ninkay baraadiyoosa haliisoo raadiyay dhoosaa ma dili rabtaa maka heshi yaa ku sheegaye. Waa idin salaamu maqalkii halkaasa kusoo.